Jaaliyadda Koonfur Galbeed oo dhallinyarada ah, mar labaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo. Waxa aan rabaa fariin inaan u diro dadka weli waxbaa dhiman, bisayl baa dhiman. Markaan inta imid oo sida fiican la iisoo dhaweeyey, dad waxaa jira dhallinyaro ah oo mucaaradnimadana aan aqoonin, siyaasadna aanan garanaynin, oo nacayb rabaani isaga jiro. Wuxuu kugu necab yahay haddaa warsatana aanan kuu sheegi karin. Kuwaas wax kaloo la dhihi kara male, iimaan laawayaal weeye. Waxaa la dhihayaa waa loo duceynaa, iimaanka Allah ku sugo. Waxa keliya ay awoodi karaan waxaa waaye inay intay ku sawiraan, anigay isawirayaan, waxay leeyihiin wax kaloo igu sheegayaan male, ninkan waa fool xun yahay, sankayga waa weyn yahay, waa sii weyneynayaan. Intaas wey kartida iyo dadnimada keliya iyo waxa ay sheegayaan. Suurada Ilaahay qofka bini aadamka u suureeyey inay bedelaan oy adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay gataan, waxay ka helayaanna male. Waa intaas wey awooddooda ugu badan oy samayn karaan, intaasay yay kusoo koobnaatay. Marka wax kale ma aha, waa iimaan la'aan. Aniga markaan si kasta u fiiriyey, nimaadan aqoonin, waxba aanan ku warsanin, aad dantiisa ka shaqaynaysid, maslaxadiisa wadid, horumarkiisa wadid, oo dowladdiisi aad tahay, mas-uulkiisi aad tahay, oo habeen iyo maalin. Waxaa laga yaabaa dhaqanka hadda Soomaalida ay leedahay dhallinyarada, waxaa la sameeyey wax la yidhaaho social media. Ninka marka page buu furanayaa, waxbuu sheegayaa, wuu sheegayaa. Haddii aad adiga ninkaas laaluushi weysid, markuu laba jeer ku ammaano, sheekada haddaan kuu sheegayo bilaabaya. Waa lagu soo sawirayaa, sawirkaadaa la bedelayaa. War aniga sankayga waa weyn yahay, waxba haddaa sii weynaysa wax xigmada ku imaanaysa male. Anaa ku faraxsan xigmada Ilaahay ka sameeyey. Haddaad leedahay waa fool xun yahay, aniga ninka dadka ugu qurxan baan ahay, qalbigaan ka qurxanahay, sharaftaan ka qurxanahay, nin Soomaaliya uga qurxanahay. Adiga marka adaa iimaanka Ilaahay kaa qaaday, iimaanka Allaha ku geliyo. Suuraddan iyo sawirkan beenta ah iyo fariintan beenta oo habeen iyo maalin aad sheegaysid, iimaan la'aan baa kasii qaadaysaa. Waxaan ogaanaysaa